Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dagaalka Iiraan iyo Tel Aviv oo caawo duqayn lixaad leh ay ku socoto. Waxaynu eegi doonaa wararka live-ka ee haatan isa soo taraya iyo weliba warbaahinta caalamka qaar ka mida oo soo bandhigay xarun weyn oo gubanaysa oo ay sheegtay dowladda dalka Iiraan inay tahay markaas xaruntii sirdoonka xukuumadda Israa'iil, waa sida Iiraan ay hadalka u dhigtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa khiyaaray. Waa 17-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Fiid wanaagsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Hagaag, haddaba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilowne, dagaalka ayaa waxa uu marayaa meel aad iyo aad u kharaar, isla mar ahaantaasna weerarkii 10aad ayay haatan Iiraan ay wadaa. In yar haddii aan idiin dulmaro qodobada waaweyn ee markaas dhinaca Iiraan ka imaanaya, inta Israa'iil, Maraykanka iyo wararka live-ka aanan u guda gelanin, waxa ishaya laba operation oo labada xukuumadood ay ku kala dhawaaqeen. Waa tan Iiraan ee Operation True Promise 3 ayaa la yidhaahdaa kan Iiraan, meesha kan Israa'iil la yidhaahdo saanu horeba idinkula wadaagnay Rising Lion oo Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay. Haddaba dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay inay haatan bilaabeen duqaymihii 10aad oo aan noocoodoo kale Israa'iil hore aysan u arkin, islamar ahaantaasna ay yihiin duqaymahanu markaas kuwa ay ugu yeereen punishment, ciqaab iyo cadaab iyo karbaash isdaba jooga ayay ugu yeereen. Waxa ayna leedahay dowladda dalka Iiraan, waxba weli lama arag, waxaanu waa bilow, waxa soo socda ayaana ka weyn, waasay hadalka u dhigeen. Haddaba daawadayaal, jenaraalka ciidamada ugu sarreeya ee dhowaan xilka loo dhiibay, Cabdiraxmaan ayaa, Sayid Cabdiraxmaan ayaa arrintan ku dhawaaqay, isla mar ahaantaasna warbaahinta Iiraan la wadaagay operationku meeshuu marayo, dagaalku meeshuu marayo, iyo weliba in aysan Iiraan weli hubkeedii halista ahayd dabadda aysan soo dhiginin ay ku dagaalamaysay. Arrintaas ayaa kusoo beegmaysa xilli markaas dhinaca kale daawadayaal dowladda Maraykanku ay ku jirto qabanqaabo kama dambaysa oo la garan la'yahay waxa ay tahay dagaalka inay qeyb ka noqon doonto iyo inay ujeedo kala leedahay, ilaa iyo haatan la kala garan waayey, balse saacadaha soo socdaan ogaan doonaa. Iiraan ayaa tiri hubkeennii halista ahayd ma aanan la soo shirteginin weli. 9, 7:30-dii fiidnimo ee waktiga Bariga Dhexe ayay ahayd, ayay yidhaahdeen Iiraan, markii aynu ku bilownay. Waa isla caawee garo xilliga hadda barnaamijkan aan duubayno, 30 daqiiqa ayaa waqtiga laga joogaa oo waa 8-dii halkan fiidnimo ee London time. Waxa ayna sheegtay Iiraan in markaas 7:30 fiidnimo ay ku bilowday waktiga dalka Iiraan, isla mar ahaantaasna xukuumadda Israa'iil ay la kulantay waxay ugu yeereen heavy blow, qaraxyo waaweyn oo meel walba gilgilay, gaar ahaan bartamaha iyo weliba waqooyiga oo si gaara ay u bartilmaameedsanayeen. Warbaahinta Aljaziira ayaa daawadayaal dhinaca kale waxa ay soo saartay muuqaal markaas daar weyn oo aada u gubanaysa oo dab qabsaday oo gudaha Israa'iil ku taalla, taas oo ay sheegtay Aljaziira inay markaas Iiraan sheegtay inay ahayd xaruntii sirdoonka ugu weyneyd Israa'iil oo markaa caawo holcayso oo dab u qabsaday. Arrintan ayaa la sheegay in markaas ay Iiraan muddo dheer ay qorsheynaysay, sidaas awgeedna markaas ay fulisay arrintan. Dhinaca kale, Tel Aviv ayaa holaca iyo dabku ishaystaa qaybo ka mid ah, waxayna Iiraan intaas ku dartay 24-kii saaca lasoo dhaafay 28 Diyaaradood in ay soo riday oo caynbacayna, kuwaas oo militariga iyo sirdoonka dowladda dalka Iiraan ay si gaara isha ugugu hayeen, ciidamada cirka, ciidamada difaaca cirkuna markaa diyaaradahaas ay dhulka soo dhigeen. 24kii saaca lasoo dhaafay iyo 28 diyaaradood oo kala duwan oo caynbacayna isugu jira ayay Iiraan sheeganaysaa inay dhulka soo dhigtay. Wararkii liveka ahaa ayaa noo soo socda goordhow. Maraykanka iyo Israa'iil ayaanu aadi doonaa, laakiin daawadayaal, dagaalkaanu inuu wejiyo fara badan yeelanayo shaki kuma jiro. Isla mar ahaantaasna waxaa muuqata ayaa la leeyahay in dagaalku uu faraha kasii baxayo iyo inuu ballaaranayo. Dad madax bannaan oo ka warbixiyey soo noqodka degdega ee madaxweyne Trump ee shirkii iyo socdaalkii uu ku joogay dalka Canada, safarku dalka Canada ku joogay uu soo gaabiyey, ayay waxay leeyihiin dadka madaxa bannaan ee khubrada military horey ahaan jirtay, arrinta oo Israa'iil aad iyo aad ugu fooran ah awgeed ayuu usoo noqday, ee haddii Iiraan gawda laga saarayo hore ayuu u ogaa, danna kama lahayn ayaa la yidhi. Inta uusan halkaa kasoo bixina, Twitter ayuu markaa soo diray, uu bartiisa soo dhigay, uu leeyahay Tahraan ha laga qaxo, taas oo markaa dadka bulshada qaarkeed khalkhal ku riday, sababtana markaa dadka qaarkood inay bara kacaan. Waxaana la leeyahay waa dagaal maskaxeed Iiraan lagula dagaalamayo oo la doonayo markaas shacabku inay didaan oo markaas ghost town ay noqoto Tahraan, meel laga kala yaaco oon la isku halayn karin ammaankii. Waa wadnihii, waa maskaxdii, waa madaxtooyadii, waa maamulkii, waa dowladdii, waa muraayadii caalamka oo ka eegayay. Haddii magaalooyinka kale ay gubtaan laakiin Tahraan ay bad qabto, dowladda wax badan ayaa u hagaagaya ayaa leeyahay. Iiraan oo keliya maahane, wadamo fara badan oo dunida qalalaaso siyaasadeed ay ka jiraan ayay caasimadoodu ay markaas xasilooni siyaasadeed amni ay ka jirtaa. Tusaale waxaa kugu filan xaafadda aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Waxaa ka socda dagaalo iyo colaad ba'an ayaa ka socota, laakiin Addis Ababa inteeda badan marmar waxyaalo dhaca maahane ay wadamada kale la qabto, inta badan waa ammaan. Sidaa awgeed waa fashilantay lama yiraahdo, laakiin dagaalo malaayiin ay ku barakaceen, kumanaan kalena lagu dilay ayaa halkaa ka socday muddo dheer. Waxba yaana war kugu daarana, dib aan kuugu soo celiyo Bariga Dhexe. Daawadayaal, dadkii ayuu barakac ku sameeyey ayaa leeyahay. Ujeedada laga leeyahayna waa taas. Israa'iil ayada laftigeeda duqeymo waddo waanu imaan doonaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno Iiraan, qorshaheedu waxa uu yahay in ay markaas ay kooxa kooxa usoo dirto markaa gantaalada, kuwaas oo saameyn ku yeeshay ayaa la yidhi difaaca cirka ee Israa'iil. Arrimaha kale ee muhiimka ee weerarada Iiraan ay keeneen ee Israa'iil aysan abid arag, daawadayaal, waxaa ka mid ah in markaas Xayfa oo dekadii weyneyd ah iyo xaamihii shidaalka aanu halkaan idinkaga soo gudbinay in albaabada la isugu dhuftay, sida wararka ka imaanaya Israa'iil ay sheegayaan. Waa arrin aad iyo aad u weyn, saameyn dhaqaale, mid amni iyo mid sumcadeedba leh. Iiraan ayaa jeebka gashatay ayaa la leeyahay. Dhinaca kale marka aynu eegno, aeroboorkii ugu weynaa ee Ben Gurion ayaa albaabada loogu isugu dhuftay. Albaabada la isugu dhuftay keliya iska daaye, diyaaradihii yaalay ayaa laga daabulayay oo waddan kale loo daabulayay. Halkaa ayay xaaladdu maraysaa. Kumanaan kun oo Israa'iiliyiin ah ayaan bixina karinin, soona noqon karin oo imaan karin, maadaama aeroboorkii uu xiran yahay. Intaasoo kun oo kumanaan kun ah oo tigidha ayaa khasaartay ayaa leeyahay. Qarashka ku baxaya iyo compensationka ama caymiska la siinaya dadkaana xadka ayuu dhaafay. Waa mushkilo kale oo taagan. Dagaalka ayaa Tel Aviv ayaa gubanaysa oo qaybo ka mid ah dabka uu ka baxaya iyo duleedka magaalada Tel Aviv oo saacadihii lasoo dhaafay aanu idiin soo gudbinay. Waxaas oo dhan oo culaysa ayaa Israa'iil haysta, waana sababta keentay ayaa leeyahay inuu Trump si deg dega usoo noqdo. War jiraa cakaaru imaanayaa, ma xaqiijin karno ujeedada inuu usoo noqday, laakiin shaki kuma jiro haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu goordhow idiin soo gudbin doono wararka u dambeeyey iyo Trump iyo shirka Situation Roomka ka qabsoomaya saacadaha soo socda haddii aan la yidhahdo. Ha u taymo la'aanin Brit Somali TV ku xirnaysaan, waxba kuu seeganin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Haatan haddaynu aadan dhinacaas iyo Israa'iil, Israa'iil waxa ay sheeganaysaa in ay u geysatay dukhaymo isdaba jooga Iiraan, isla mar ahaantaasna ay wiiqday difaaceedii cirka. Dhinaca kalena haatan ay haysato, waa sida Israa'iil hadalka u dhigtay garo, inay Israa'iil ay haysato waxay ugu yeedhay markaas total freedom, ay haysato xornimo buuxda, waxay doonta ay ku qori karto Hawada sare ee dowladda dalka Iiraan, ayay Israa'iil tiri, oo difaacooda cirka ayaanu burburin, ayay leedahay. Iiraan ayaa waxaas ku tilmaantay cantaro baqash iyo iska dheh, islamar ahaantaasna tustay weeraro isdaba jooga inay qaadi karto. Sidee cirkeeda u maamulaysaa haddii duqaymihii magaalo madaxdaadii ay ku socdaan? Hal isqabadsiiya ayaa leeyahay. Si kastaba haatee, Israa'iil waxay leedahay Iiraan hawadeeda sare annaga ayaa ka talina, ayay leedahay. Sidaasoo kale Twitter waxaa soo dhigay bartiisa Twitterka soo dhigay Donald Trump oo sheegay markaas in haatan Israa'iil ay u sarreyso hawada sare ee dalka Iiraan. War jiraaba cakaaru imaanaya. Haatan waxaynu aadaynaa, daawadayaalkaas wuxuu ahaa Operation Rising Lion ayuu ahaa oo markaas Israa'iil ay ku dhawaaqday. Aynu haatan isha marino wararka ugu dambeeya ee markaas caalamka ka imaanaya ee warbaahintu markaas ay tabinaysay caynbacaynka. Waxaynu, daawadayaal, ku horeynana marka hore halkaas iyo Israa'iil aynu eegno warbaahintoodu waxa ay qorayso. Garan warkaan war anuu horey u arkay maahan, waa aniga adigu isku mar baan arkaynaa. Si aan adigu update aad u noqotid oo wararka u dambeeya aad ogaatid, waynu isla eegaynaa mar qura. Halkaan haddaynu eegno, lamisiina arki kartaan. Yes, waa ujeedaan, waa hagaag, Allahu mustacaan. Halkaan haddii, daawadayaal, aynu eegno halkaan hoose, Israa'iil inay haatan duqeyn ay ku wado iyo Fordow meesha la yiraahdo ee ku taalla markaas Iiraan ayay ka hadlaysaa. Duqeymo isdaba jooga ayaa socda, qiiqa ayaa baxaya, waad ujeedaan. Rescue teamkii ayaa shaqaynaya. Isla mar ahaantaasna waxay leedahay Israa'iil Iiraan way ku guuleysanaysaa yoolasheeda wiig ama labo. Halkaa waxaynu ka arki karnaa ciidamada militariga Israa'iiliyiintu sida ay u fakarayaan, oo ah markaa dagaalku inuu daba dheeraan doono oo wiig iyo laba uu soconayo. Inkastoo la leeyahay Israa'iil 2 wiig oo xaaladana ma xamili karto, haddana maamul kastana waxaa ka go-an, ayaa la leeyahay, in ay dagaalkan sii wadaan oo markaas uu sii socdo. Waayahay, wiig iyo laba aad iyo ayaday u dheer yihiin, shakina kuma jiro in ay markaas xaaladdu sii kharaananayso. 24 daqiiqa ka hor ayaa waxa ay soo geliyeen war deg dega oo markaa sheegaya Iiraan laftigeedu inay laba ballistic missiles ay ku weerartay waqooyiga Israa'iil. Sidaas waxaa qirtay ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa qiray oo yiri waana la soo weeraray. Waayahay, Trump ayaa dhinaca kale waxa uu leeyahay waynu la soconaa meesha uu ku dhuumaalaysanayo Ayatullaahi Cali Khamenei, laakiin khaarijin mayno. Dagaal kaleed oo maskaxeed ayaa arrintaa loo arkay. Waxaynu eegaynaa haatan, daawadayaal, annagoo wada jirna, haddii Ilahay yidhaahdo, Aljaziira waxa ay qorayso oo markaas ay soo bandhigtay. Sawirkan haatan idiin muuqda ayaa ah sawirka Aljaziira ay soo bandhigtay ee ay sheegtay markaas in ay halkaan goobta ay Iiraan sheegatay ay tahay, oo ah markaas in ay daartaas weyn ee sirdoonka ay qarxisay, sida ay markaa Aljaziira qorayso, Iiraanna ay sheeganayso. Waayahay, daawadayaal, haddii aynu mar qura aynu isla eegno sidoo kale Iiraan laftigeeda, Iiraan waxa ay qoraysaa in ay markaas wejigii saddexaad, wejigii 10aad aan idhaahdee, halmar baa idiin soo gelinaya, okaadi, dulqaado, waa mahadsantihiin. Wayna kan, waa hagaag. Waa daawadayaal, sida halkaan uga jeedaanba Iiraan waxa ay leedahay waxa aynu markaas bilownay weerarkii 10aad ayaynu bilownay, markaas True Promise 3 la yidhaahdo. Oodana waxaynu kasoo qaaday, ayay leeyihiin, gantaallo isdaba joog ah oo markaas Israa'iil ay la beegsadeen. Hoos markaad akhridid, iyo drones iyo intaba ayay ku weerarayaan. Si kale haddaan u idhaahno, duqeynta iyo weerarka isdaba joogga ah kala go' ma laha labada dhinacba, waa weerar iyo weerar celis. Iiraan ayada ayaa la weeraray oo markaas weerarka lagu horqaaday. Iiraan weerar walba waxay sheegtay inuu yahay difaac ay isaga difaacayso ama oga aargoosanayso ama falcelinayso weerarada Israa'iiliyiintu ay markaas ay xaggooda ka imaanayaan. Khiyaari, waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Ilgaara waxaynu ku haynaa Aqalka Cad ee Maraykanka warka kasoo bixi doona saacadaha soo socda iyo dhammaan wararka kala duwan ee caalamka ka imaanaya. Inta aynu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa idinku anagoo isku duwa nabadgelyo.